Walaalaha qalbiga, nagu soo biira adigoo aad u mahadsan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, soo dhawaada, waana salaamay. Baryahan magaalada banaabaxyo isqabsaday iyo mootaaley ayaa dhibaato aad iyo aad ka sheeganaysa ciidanka booliska ee jugboontiyada jooga, ayagoo lacaga baarashaa ka qaada. Bal cabashada dadka dadweynaha oo mootoleyda oo banaanbax ka dhigay lambar 4 aa wada dhegeysano, nala daawado muuqaalkaas.
Mudaaharaada sheegay, war ilaa guryaha la isugu soo galo xataa wallahi inaysan middaa mid hakanaysa aysan noqonin. Waana ka midaysanaa. Halkan kala hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Mashruuc waxaa la soo oo soo oo waxaa la dhahaya soo baxay bajaajka qabso ku qadi mayside. Askari walba waa soo shaqo tegey. Xataa wallahi waxaa xaqiiqa inuusan dowladda mushaar uga baahnayn. Habeenkii wuxuu isku leexsanaa shan mooto ilaa lix mooto. Haddii min $5 uu ka qaato dowladdii, muxuu mushaar uga baahan yahay? Marka mashruuc oo maalaysa la dhahayo waayaba. Bajaajley waxaa laga dhigtay mashruuc oo loo soo shaqo tagaba. Askariga maalintii waa kuu soo jiifanaa, habeenkii waa kuu soo shaqo tegaa. Waxaa arkay 4 saac oo habeennimo aajaam waxaa laga shaqaynaa ilaa 6 saac, saacadda inay kugu dhacdaa. Okay, hadda xala waxaa jirtay howl dawladda ay leedahay oo la yidhi qof walba yay meesheeda ka dhaqaaqin. Qofkii meesheeda lagu celshay markii la yidhi waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay markii la yidhi oo gurigiisii oo u socday, haddana la yidhaahdo taamkiyaa kugu dhacay. Ana taamkiyaa igu ride, adaa igu riday. Macnaha afkay ay iida ku cuntay alla fareegiyaa subagga ku cuna miyaa? Marka dawladda waxeeda waxaan wax shaqay kara ma ahan sideeda bannaanba. Annaga mashruuc oo loo soo shaqo tagaan noqonnay. Marka mashruucan ha nalaga baabi'iyo. 60 saac iyo filinkeeda wax nalagu yaryaraystayba noqotaba. Marka 60 saac maba aqbali doonnaba, dhiiggaanna ku daadi doonna, ha la ogaado. Mudaaharaada sheegay, war ilaa guryaha la isugu soo galo xataa wallahi inaysan middaa mid hakanaysa aysan noqonin. Ha la ogaado, waana ka midaysanaa.
Dhibaataa jirta haddaan ahay mootoley, dhibaataan ku qabnaa dawladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxuu noo
Marka muuqaalka waa intaas waaye. Ayagoo aad u cabanaya, weliba caraysan, xanaaqsan ayay media ka hadleen. Marka muuqaalka sheergareeya sidai madaxda dowladda u gaaraan arrintaas dhibaatada haysta mootoleyda oo weliba ka cabanaya kontaroolada ciidamada jooga oo booliska oo lacaga baada ka qaada, lacagaasna ee ku dhicin banki dowladda. Sheergareeya muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.